Bishaaro, bishaaro, macaamiisha suuqa weyn ee Xayaat Market qeybihiisa kala duwan. Waxa ay Xayaat Market idiin sameysay qiimo dhimista ciidda Carafo awgeed. Qiimo dhimistan waxa ay ka bilaabatay 25-ka May, waxayna ku eg tahay ilaa iyo 10-ka bisha Juun. Haddaba macaamiisha waxaa qiimo dhimis ballaaran loogu sameeyey qeybaha kala duwan ee agabyada yaala suuqa Xayaat Market. Waxaana se xusid mudan in Xayaat Market ay qiimo dhimis ballaaran idinkugu sameysay qaybta dharka caruurta oo laidinkugu sameeyey qiimo dhimis dhan 40% si ay uga faa'iideystaan hooyooyinka ciidan ubadkooda u iibinaya dharka ciidda. Xayaat Market ayaa inta badan macaamiisheeda waxa ay u sameysaa bil walba qiimo dhimis ballaaran, waxaana ka mid ah waxyaabaha kale ee ciidda awgeed ay qiimo dhimista ku sameysay dharka iyo kabaha oo lagu sameeyey qiimo dhimis ballaaran oo gaaraysa 20%. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha qiimo dhimista lagu sameeyey agabka ay ku ciyaaraan ciyaalka oo lagu sameeyey iyana 20%. Sidoo kale waxaa ka mid ah cosmeticska oo lagu sameeyey 15%. Sidoo kale waxaan ka marnayn agabka nadaafadda ee guryaha lagu nadiifiyo, kaasi oo lagu sameeyey 20%. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah agabyada lagu qurxiyo guryaha oo isna lagu sameeyey 20% iyo timirta oo lagu sameeyey 10%. Waxyaabaha kale ee aadka muhiimka u ah ee Xayaat Market ay qiimo dhimista ballaaran idinkugu sameysay si aad uga faa'iidaysataan Ciidul Adxa awgeed waxaa ka mid ah maacunta. Maacuunta oo aada muhiim u ah maalmaha ciidda iyo maalmaha kaleetaba, waxa ay kugu sameysay Xayaat Market qiimo dhimis ballaaran oo gaaraysa 20%. Haddaba ka faa'iidaysta oo soo gaara Xayaat Market.